Baddaydii baa la bixinayaa. Anigii waan joogaa, waykan xildhibaanad Ingiriiska laga soo doorta ayaan ahay. Dadkanu qof iyo cod ayay ku soo saaraan madaxweynahooda. Waraaqday ku codaynayaan magacaagu kuma yaala, madaxweyne. Xafiisyaashooda, dukaamadooda, airportyaashooda, madaxweyne, sawirkaagu kuma yaalo. Markaa maan fahmin anigu weli meesha, Madaxweyne Xasan Sheekhow, aad leedahay waa meeshaydii ee anigu maanta caawa kaala hadlaya aan joogo, sawirkaagu kuma yaallo, magacaagu kuma yaallo. Dadkanu hal qof iyo cod ayay waraaq ku codeeyaan, magacaaguna kuma oolin. Marka anigu inan yaroo waxaan ahay Ingiriiska kusoo kortay, 2 jir Hargeysa kaga tagtay, 10 sannadood xildhibaan ahayd. Waxaan isweydiinaya, qofku markuu yidhahdo waxbaan leeyahay, meel baan xukumaa, dee waa ina xukunkii uu ka muuqdaa, waa ina qofka dee fartiisii ay ku taallaa, waa ina saameyntiisii ay ka muuqataa meesha. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaaliya ayaad madaxweyne u tahay, halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Welina anigu maan arkin meelaad ku sawiran tahay. Iga raali noqo, wallahi inaanan arkin meelaad ku sawiran tahay. Calanka buluuga ah meel uu ku sawiran yahayna maan arkin anigu. Markaa caqligayga markan kaashado ee waxbarashadaydii waddanka Ingiriiskana aan ku noqdo, waxaan isweydiinayaa waxaan loo sheegaya adduunka iyo anigii oo groundka jooga faraqa u dhexeeya. Anigu qof tacliinta jecel baan ahay, lawyernimaan ku takhallusay sida halkan laga sheegay. Mar kasta waxaan raadiyaa runta, mar kasta waxaan raadiyaa sharciga, mar kasta waxaan raadiyaa legal basis, mar kasta waxaan raadiyaa material evidence. Markaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, Hargeysa aniga caawa kaala hadlaya. Sidaan kuu sheegay, Somaliland, Boorame ilaa Sanaag anigaa tegay, Bristolna anigaa kugu soo dhaweeyey. Halkan aad leedahay madaxweynehan ka ahay, mudane madaxweyne, calankaagii ma sugna, calankanaa suran. Mudane madaxweyne, sawirkaaga kuma yaallo, waxaa ku yaalla sawirkii President Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, meeshan aad colleagueskayga baarlamaanka Ingiriiska fadhiyaad u sheegaysaa leedahay anigaa leh, mudane madaxweyne, fartaadii ma taal, calankaagii ma yaal, sawirkaagii ma yaal. Waxaa dad halkaa fadhiyo oo dhan ee codeeya, qof iyo cod ku codeeyaana, mid sheegaya waraaq adigu aad ku taallay, mudane madaxweyne, ma jiro. Anigu waxaan waan fahmi waayey, mudane madaxweyne, maxaa khaldan baan isweydiinayaa. Taasuna madar waxa weeyaan malaa fish and chipsnimada weeyaan. Weli maan fahmin. Haddaad meel sheegatid, waa ina raaskaaga iyo fingerprintkaaga iyo saameyntaadii ay ku taallo. Mudane madaxweyne, ma taalo. Ilhaan Cumarna waxaanu sheegayaa, markaad leedahay lama bixinayo badda Soomaaliya, lama bixinayo, okay, laakiin badda Soomaaliya lagama hadlaynin, waxaa laga hadlaya badda Somaliland. Badda Somaliland baa laga hadlayay. Yaa runtu waa muhiim, runtu waa muhiim. Haddaad halkaa wax ka sheegtid, ogow Hibaaq baa halkan joogta, iyadoo runta sheegaysaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dhulkan, hawadan, baddan, intuba Somaliland weeyaan. Waxaa lagu sameynaya, haddii la bixinayo, haddii la haysanayo, haddii lagu ciyaarayo, haddii kaleba, dadka Somaliland bay u taallaa. Sida waddanka Ingiriiska iyo waddanka Scotland iyo waddanka Ireland iyo waddanka Wales, hadiya jeer qadiyadda iyo waxyaabahay samaynayaan waxay ka soo go'daa dadka meesha degan. Anigu waxaan xildhibaan ka ahay magaalada Bristol. Magaalada Bristol baa layga doortaa. Waxay la mid tahay arrinkaasu iyadoo la yidhaahdo Bristoley waxaa idiin talinaysa London. May dhacdaa? Ma dhacdo. Magaalada Bristol wadooyinkeeda, guryaheeda, waxyaabaheeda oo dhan Bristol City Council ayaa go'aamiya. Yaa waxay la mid tahay adigoo yidhahdo Bristoley waxaa ku talinaysa Bath, waxaa ku talinaysa Birmingham, waxaa ku talinaysa Bradford. Magaalo magaalo uma taliso, wadanna wadan uma taliyo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Xaqiiqda loo soo noqdo. Waa mahadsantihiin.